Dhintay oo madaxda inaga dhintay ayaad u kala hiilin ley hadday calaamadii munaafaqad ahayn. War ma Sultaan Xasan baa dumar ka soo daba saari lay? Iminkana waxaan ku leeyahay, haddaana doonaynin inuu Ilaahay ku qarxiyo, haddaana doonaynin inay meeshani olosho, haddaana doonaynin inay meeshani olosho, dagaal sokeeye aana doonayn, aana doonahayn in maryo dhiigle la kala furto, aana doonahaynin inay olosho, aana doonahaynin inuu meydku bato, aana doonahaynin inankaaga iyo sagaal la socdaba in laguu keeno, aana doonahaynin adiga in meyd lagaa dhigo, aana doonahaynin inay dadkaasi isku go'aan, aana doonahaynin in meydku dooxa inankaa ina mooga uu safeeyey Ilaahay dhiig ka dhigo, aana doonayn, ummadda kala dhexba munaafaqada, reerka kala dhexba munaafaqada. Xukuumad baad haysta, oroo Maraykanka kala hadalde, orodoo dee in Garaad Jaamac baa in SCC calankii madoobaa sitee, dee iska celi, waa kaale gala dagaalka. Adeer ma tukanaa? Tukadoo gala dagaalka. Adeer ma sunnaysanaa? Raaciyo gala dagaalka. Adeer ma dhuflaynaa? Dhufleeyo gala dagaalka. Lama haya. Adeer ma caasha tuuraynaa? Caasha tuurayo gala dagaalka. Adeer wir ma ka siinaa? Wir ka siiyo gala dagaalka. Orada kalawta. Aday kugu nusqaan tahay iyo dowladdaada, aday kuga ceeb tahay. Madaxweyne dhan oo cuqdad ka qaaday reer Garxajis laydhaa oo Cidigeliya Habar Yoonis cuqdad ka qaaday, aday nusqaan kugu tahay. Maxaanu kaa qaadnay? Halkeed ka ciil qabtaa aanu soo celinay? Ma lafta raaran baad ka ciil qabtaa? Ma naaleeya guuro dheer ma kalaad ka ciil qabtaa? Halkeed ka ciil qabtaa? Bal ummaddu hayna maqashee, awal iyo in islaamkuba hayna maqlaane, bal ummadda iyo isaaqba hayna maqlaane, bal Habar Jecla iyo ummadduba hayna maqlaane, bal Dhulbahante iyo Daaroodba hayna maqlee, bal ummadda islaamka hayna maqashe. Halkanaad ka ciil qabtiyo waxaanan kugu samaynay waa maxay? Maqaaxaanu kugu dilay? Ma nimankii faraha badnaayee saraakiisha ahaye Garxasba ayaa kugu ciilay qaaxo? Ma geelii berigii halkaa uu naaleeyey Axmed ninkii reer Buraale, in naaleeya guulo dheer ma karo ninkii reer Buraale qaaday baad naga daba socotaa? Geelasha waa la kala qaadi jiray, maxaad naga daba socotaa? Miyaanad madaxweyne dhan ahayn? War masiiraan yo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Garxajis ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Habar Jecle ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Ayuub ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo qolo ku dhex jiraad aragta? War madaxweyne adiga mooyaane xabaala uu kala hiliya maanaan arag. Waar adiga mooyaane nin ku seexanaya Ciidageliya Habar Yoonis adigu maanu ku aragnay. Reerarka ayaa loo isaaqa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. War suldaankaagii baa kaa seexan waayey. War Siiraanyo guddoomiye kaa dhigay baa kaa seexan waayey. War inantiina Aamine Weris baad maalin walba 40 nin usoo diri jirto caaya oo Samaala ka mid yahay. Miyaad calaamadda munaafaqada aan lahayn? Waa 7,000 oo daaqadood baad ooga gelisay in shaani inantiinii baad ka xishoon weydi, gurigeedii hurdadaad ka xishoon weydi. Cabdilaahi Bokor baad BKM ugu soo dhiibtay, taageerayaashaadii oo dhan baad BKM ugu soo dhiibtay, gurigii inantiinaad duminaysay. Maxamed Ibraahim Xigaal ayaad ku lahayd kaalayaal baad ii soo kaxaysatay, sulaadiintaydii baad xidhaysaa, maalin kastaan suldaankaaga xidho. Tii uu aad ninkaa kala hadlaysay isagoon samaynba oon Maxamed Ibraahim Cigaal samaynba, tii baad ku jirtaa. War waa inan gumeednimo nin reerun ka dhammaan waayey. War waa inan gumeednimo, war waa laangaabnimo, war waa ducufnimo, war ciilqabaatay. Maxaan kugu samaynaa? Cabdigaahir baa ku dilay? Ma odaygii Yonis baa odaygii Samater dilay? Maxaanu ka garanayna? Bal wax noo sheeg, bal ummadda wax u sheeg. Madaxweyne qaran baa tahay, madaxweynayaasha dowladaha ila hadlaan. Ma caaqil baa tahay adigu? Ma suldaan baa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Hebel igu yeedha, hebel kale sandhaha, hebel kale ugu yeedha. Annagii baad naga dhex dhammaan ladayba. War Suldaan Daawudna annagu suldaankayaga yahay, war Cadda Gudana annagu suldaankayaga yahay. War maxaana dhex gelinaya eena dhex gelinaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse? Fataalnimadooda maxaa nagu wataa? Xumaantooda, isku dirkooda maxaa nagu wataa?
Ka dhex shaqayntooda maxaa lagu wataa? War Arabka dhex shaqayntiisa maxaa lagu wataa? Maxaad bal waxaanaad ka hadlayso ummadda u sheega tamanayso? Ma saraakiishii baa ku ciishay? Ma lixdaa ku ciilay? Ma ina Koodbuur baa ku ciilay? Ma Maxamed Moogaa ku ciilay? Abtibaabku way kusoo dhaweyn jireen bay. Ma Maxamed Cali baa ku dilay? Ma ina Koosaar baa wax kugu dhuftay? Ma waxaanaan ogeyn baa jira? Maxabad aanaan ogeyn baa kugu taalla. Mayna geelqaadkii ree Xasan baa xabad kugu dhuftay? Ma 19-kii Maxamed Mooge la dhintay baa ku dhaawacay? Bal ummadda u sheego wax godoboon anigu garanaya. Waxaa jirta maalintan xaajiyadda kaa qaadnay iyo qoriga candhalaabka iyo baaskoolada Balligubadle kaaga qaadnay, eenu ku niri gaarigan wuu istaadhmi leeyahay, dagaalna waanu ku jirnaa, tamba noo dhiib. Maalintaasaan garanaya. Waa bal xaajiyaddii u celiya, waa xaajiyadii suuxee u celiya, bal laba shir bay lahayde u celiya. Ma garanayaanu. Dowladu waxay soo saaraan balayn ay ku dagaalamaan, dowladu waxay soo saaraan balayn ay ku socdaan. Adiga balaynkaaga wuxuu noqday Ciidagelya Habar Yoonise, balaynkaaga Garxajis buu noqday, guddida Garxajise, balaynkaaga Cadda Guduu noqdaye, balaynkaaga Cadda Gude iyo Suldaan Daauud buu noqdaye, balaynkaagiiba waxaasun buu noqday. Waa maxay munaafiqadaas? Miyaad ehlu naar ahayn? Markaa ehlu naar munaafiqa miyaanad ahayn? Ma wasiira dowladdu wasiiradeeda kala dirataa, waxbay kala maamushaa. Orodee Gooja Cadde qaba oo ciidankaagan Gooja Cadde ka saar, gaaladiiba Gooja Cadde baratay. Orod xadkii Somaliland Siraayi kaaga tegay deedo. Orod dee ragga diyaarka waa dagaalka ee ku jira dee u tag. Asalaamu calaykum. Ha ha, khayr naar. Maxaa dhacay walaal? Halow, inaad kumama jiraba TikToka iyo iskaadi leef baan ku jiraay. Haa, inaad ila isug bar horta. Maxaa noga socdaa inaade asxaabta iyo dadkaasay soo wacayeen? War xukuumaddan oo ku mashquulsan reer waa nusqaan weeyi. Madaxweyne dhan oo ku maqan reer waa nusqaan. War Ciro intuu madaxweyne noqdo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku mashquula ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyo, waadna daawanaysaa inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee munaafiq iyo bartana naga daawanaysaa. Annagu halkan mid luguma jiro. Intii aanu koranayn bartan aanu kaa leenay, sidii waxaanu kula hadlaynaa asalka ahayd ee bayuurka ahayd ee macati Maxamed Ciise ku jirtay. Dhega weynaa baan kula hadlaya. Kasoo qaad ka waran Faysal Cali Waraabe oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u kala munaafiqadeeya. War miyayna ceeb ahayn? War Xirsiyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dhex kale ka waran. War Siiraan iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dhex kale ka waran. War ceeb miyayna ahayn? Reerkaygaba waa Ruushba, alaaba na jeclaysiiyeyba. Ruush baa lunay iyo Maraykan iyo warqadaana soo baxdaaba waxay xagga hore kaga taallaa: Garxaajis ka warrama, Garxaajis ka warrama, Cadda Guda ka warrama. Balyooniskaasoo isi soo taaga ka warram oo istarnaan kulila xabadda kuridaba iyo Sacad Yooniska bal ka war iyo bahdaylana iyo bahadha mashaha bal kuma ridaba. Waxaan baniyaada ninka kuma ridaba meeshaba qiiqdo. Hor ummadda ka xisho. Haddaanad waxbaba garanayn, oonad abtinimo garanayn, oonad Ilaahay meel baasoo naara kugu sii wado oo Ilaahay ifka iyo aakhiraba kugu cadaabaya, dee nagala beedh annaga. Ama ha ku cadaabo ama ha ku janneeye, jannooyinka Ilaahay baa iskale, naaraana Ilaahay baa iskale, laakiin annaga nagala baydh. Waxaad nagala baydhaa oo aad nagala baydhaa 24 hours shirkaaga jaraayid iyo waxaaga soo baxaaba waa Caddo Guda iyo gudud Garxajis, waa Ciidagele iyo Habar Yoonis. Waa bal dee u qajila Arabo, dee Habara walay u qajila, bal dee bal u qajila in kan la itixaamay, dee bal u qajila ee garanaysaan. Anaguma Suldaan Xasanka dumar ka soo daba rarisay baan Wallahi haddaan mar dambe iyo bilaahi iyo tallaahi Cadde Gudaanu kaa maqalno, Cadde Guda haddaanu mar dambe dowladdaada ka maqalno, wallahi inaanu gurigaaga kugu dimin, inankaaga iyo adigoo meydaba ku tusi. Rag lama xiniyo taabto, waryaa, rag lama xiniyo taabto, lama xiniyo taabto ragga. 7000 oo wax baanu dalkaa ugu dul qaadanay, 7000 oo wax oo aad samaysay. Carruurtayadiiba xabaasha taalla, waryaa, inankaa ku shiish bartay. Wax runta kuu sheegaad weydiiyey, inankaa ku shiish bartay. Wallahi inaan madaxa xabad kala dhiciyo, bilaahi iyo tallah, intaanu ciidan reedhiyo rabasa ka keennay iyo gaashaamo iyo daroor iyo abakorba magacayla inaanan ku geli meeshuba hawaada cas noqon doonto. Ee waxaanu isweydaarino iyo waxaanu isdhaafinaa jirtee, rag baad carruurtoodii ku shiish baratay. Bara nabadgeliyo, noo nabadgeli guddoomiyahayga guud, noo nabadgeli oo suldaankayga noo nabadgeli oo guddidayda noo nabadgeli. Oo orado haddaad wax iska celinayso iska soo celi Dhulbahante. Orado haddaad ciidan qaran baad haysataa, dowlad baad haysataa laguu dhiibayey. Macaaqil reer Samatara baa tahay, macaaqil Nuux Ismaaciila baa tahay, macaaqil Isaaqa baa tahay, macaaqil Habar Jeclaa baa tahay, macaaqil nooc maa tahay. 24 hours warqadaada soo baxdaa waxa weeye Garxajis maxuu Caddaguda muxuu yidhi? Caddaguda wuxuu yidhi dawaaragii kibirka ku aamusay, kibir waxay ka qabaan bay aamuseen Yoonis. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dabkoodu baktiin hadduu ilaa gala dagaalka. Bilaahi tallaahi waa nin dulqaad badan iyo waxa dalkii joogaaba dulqaad badanba. Habeen wallahi inaan laba habeen, laba habeen, Ilaahayow yaa saacad Cadda Guda iga dhiga, saacad, Ilaahayow yaa saacad Cadda Guda iga dhiga. Wallaahi Muusow, wanaagaaga iyo gobonimadaad iyo in waxaad ka jeceshahay xabaddaad ka jecesha waan ku aqaan. Markaad 40 meyda aragto, 40 meyda markaad aragta, waar ilmaadeer baynuna oo ilmaadeer baynuna ee joojiya xabadda, waar ilmaadeer baynuna xabadda joojiya, waar in ayad wallahi odhan lahayd iyo bilaahi tallah. Laakiin wanaaggu wuu kaaga daraa, wuu kaaga daraa. Waraaga kibirka ka daa. 5 sanood baan kule, war ka daa Xirsi kibirka, war Cirre ka daa kibirka, war Faysal ka daa kibirka, war Uxud, war ka daa. Imakana wadkaagu waa Cadda Gudi, wadkaagu wala inaad wad kale lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi wad kale inaanad lahayn. Wadkaagu waa Cadda Gude, isku doono Cadda Gude, hawlihiisa iyo arrimihiisa isku doono, guddidiisa iyo arrimihiisa isku doono. Wallaahi bilaahi tallaahi waa bartiinu ugu dambaysay. Waananu ka dagaalamaynaa, waananu ka dhiidhigaynaa, waananu ka dagaalamaynaa. Rabbi baana igu og inay olosho oon ku tuso iyadoo kala wada tagtay oo kala wada bidhiiqisay oo isbariidin weyday oo kala socotay. Haddaad ka hadhi weyda Cadda Gudi iyo guddida Garxajis iyo xumaanta reerkan uun daba wada uun iyo afarta jaaquf ee Habaar ugu horeeyo ee Guraajo markuu dakray, war madigaan munaafiq ahayn? War Guraajo markuu, war markii Guraajo la dakray ee uu Habaar dakray ee Garxajis daydeeyey eenu labada nin reerkooda kala qabanaynay ee aanu daydaynay, waar gurigaaguu joogay, guriga Bahgobaduu joogay. Madaxweynena waanahay baad leeday adiga iyo inanka ina wasiirka arrimaha gudaha, labadiinuba waa ogeydeen gurigu joogo. Labadiinuba munaafiqa miyaadaan ahayn? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey ee Guraaji reerkooduna ay daydeeyeen, in raggii ka dhashayna ay daydeeyeen, in Habaar ee raggii Saxaq daydeeyeen, nimankaa Garxajis ay daydeeyeena gobtii ee nasabkii gurigaagaad ku qarisay, adoo doonaya inuu isku jabay Saxaaq, adoo doonaya in nimankaa Bari isku jabaan, adoo doonaya inuu nimankaas isku jabaan Garxajis. Intaasaa ugu yar munaafiqanimada. Haddaba ta ugu sii weyna waa dumarkaad ka soo daba rartay suldaankaaga. Ta ugu sii daba weyna waa suldaankaaga ka soo daba rartay. Ta ugu sii weyni waa Maxamed Xasan dabalka dhulka ka qaatay. War wax inantooda ka oohiya oo ka oohiya xukuumaddiisu ka oohiso adigaa jira, waryaa, oo gabadha Maxamed Abdixeen ka oohiya. Ma haddaba Cadda Guda buurtii kala jeexnay. Mana aha gabadhii Maxamed Ibraahim Xigaanay Habar Awal ka aamustay. Mana aha Maxamed Xasan Dalabkii cid u hiiliye waayey. Mana aha in suldaankii cid u hiilisa weeye dumarka laga soo dabararayey. Annagu suldada waa ku dhimanaaye, waa ku dhimanaaye. Caddaguda wakaase bal guddidiisa iyo arrimihiisa faraa kala bixi waa laina Hargeysi dhiig soconaya noqon wakaa isaa qona may maqlaye. Mar dambe haddaanu kaa maqalno in go'aamadaada iyo dowladdaada dee wado, qurunkeeda iyo uraysadeeda wado, gooja caddeeda iyo foosto goboladeeda wado, tiinkeeda iyo meydkeeda sido, dhaawaceeda iyo halaageedaba sido. Annaga se guddidaydana nooga baydh, reerkaygana nooga baydh. Intaasaana ku leenahay.
Haddii kale waxaanu ka xignaa dagaal, waxaanu ka xignaa xabad, waxaanu ka xignaa wallaahi dood adag iyo bilaahi iyo tallah inaanaan gunnimada qaadan, gobonnimadaanu qaadanaa. Muusow, haddaad adigu gunnimada qaadatood inantiina ku qabsato guriga uu siiyey ninka Habar Jeclo, aad adigu saqajaan kaa tahay ood inantiina ku qabsato gurigood weer cad u soo xidho gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baad weer cad u xidhay. Habarawal oo dhan baa ku daawanayso. Dee ma nihin annagu Habarawal, annagu ma nihin dii ma daadaawana hablaayo waxaa sulaadiinta.